Asalaamu calaykum, habeen ama maalin wanaagsan hadbakaad joogtaan. Mowduuc yar ayaan ka hadlaynaa maanta, laakiin sideed u aragtaan inaan doontaas raacno qadiimka, doontaas qadiimka inaan raacno, kadibna aan halkaas dhowr kelmadood ku sheegno, aragnana badda siday tahay iyo waxa ka jiro? Ku soo dhowaada mowduucina maanta. Ka koowaad aan raadino parking fiican, meel aan ku baakimina aan raadino si aan u aadno meesha doonta. Codkayga waxaa laga yaabaa inaad wax ka dareemayso, macnaha in aad wax ka dardareemayso. Sidoo kale shantii maalin ee lasoo dhaafay inaad isweydiinaysay, war wiilka xaguu ka baxay, yarkii had hadli jiray beryahan waxaa muu soo gelinin Cumar. Waxaan raacaynaa doontan qadiimka ah. Waa doomo qadiima, waa la kireeyaa, dad ma haystaan hadda, wax raacayo malan. Yani keligay baa raacaya hadda, keligay, qof kaloo raacaya malan. Ana ii kiraysantaa, laakiin lacag badan maahan, 30 riyaal, 30 qadar riyaal ah, dollar intaanay ku tahay. Doontan ujeedka aan u soo raacay waxay ahayd inaan kelmad halkan ku sheego ama aan yani mawduuc baan ka hadli rabaa. Sidaas darteed inta doonta ay socoto aan ku soconno biyahan aadka quruxda badan, magaaladiina ay dhinacyada naga jirto Dooxa. Waxaa laga yaabaa shantii maalin ee lasoo dhaafay ama afartii maalin ee lasoo dhaafay in kanaalka Ogaansho aanan wax video soo gelinin. Arrimahaas yani maxaa keenay in 5 maalin ma dhici jirin awal, 5 maalin aanan muuqaal soo gelinin? Marka koobaad waxaa jira mowduuc muhiim ah oo dadka inta badan ayna ku baraarugsanayn ama ayna si marka loo fiiriyo qiimihiisa dareensanayn, mowduucaasoo ah caafimaadka. Markaad xanuunsato waxaa bedelmahayo dhammaan aragtidaada ku aadan nolosha, wax walba oo nolosha ku aadan. Markaad xanuunsato, yani madax wareer yar hadduu ku qabto, madax wareer yar hadday ku qabto, falsafada nolosha dhan qaabka aad u aragto waxay noqonaysaa qaab kale. Dadka caadiga xitaa feeri, haddaad qandhato, yani habeen aad qandhato, subaxdii 2 maalin tusaale ahaan aad qandhanaato kale ama ka yar, dadka caadiga xitaa aad arkayso waxay kula noqon dad kale, hadalkooda wuxuu kula noqon wax kale. Arrinkan oo ah mawduuca caafimaadka in uu yahay mid aad iyo aad muhiim u ah. Markaad xanuunsato, caafimaad aad weydo, weliba iyadoo adoo og ama qiyaasayo in yani sida caadiga ah maalin ama 2 maalin ama 3 maalin kabacdi aad sidaada kusoo laabanayso, haddana waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood kusoo weerarto yani afkaar ah: takhayal weligaa haddaad saan iska ahaato ka waran, weligaa haddaad saan u xanuunsanaato ka waran, weligaa haddii uu cudurkan kaa tegi waayo ka waran, hadda saan iskaga qandhaysnaad madaxaada ku wareero. Waxaad soo xasuusanaysaa marka qowl uu yidhi, hadal uu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa jira laba nimco oo dadku ayna ku baraarugsanin, laakiin aad iyo aad u qiimo badan, oo ah alsixatu walfaraaq. Fiiri, waxaa ka mid ah caafimaadka. Haddaadan caafimaad haysanin, yacni dhammaan waxaad qorsho dejisay, wax alla waxaad ku taamaysa waxay noqonayaan ka kac. Sidaas darteed waxaad cunaysa waa muhiim inaad ogaato waxay yihiin. Caafimaadkaada inaad aad ugu dadaasho waa muhiim, inaad ka fogaato yacni muranka, qaylada, wax walba oo caafimaadkaada dhaawac u geysanaya waa muhiim. Waxaa laga yaabaa inaad xasuusato wax badan markaan ka hadalnay, maalan tusaale ahaan 10 qodob haddii aad 20 sano gaarto oo kale, haddii aad 25 sano gaartay oo kale, haddii aad 30 sano gaartay, 10-kan qodob ku dadaal. 10-kaas qodob waxaa ka mid ah caafimaadkaada, sports inaad samayso. Waxaa macquula dabcan qofku inuu isweydiiyo, yani maxaa laga wadaa caafimaadkaada ku dadaal?
Laakiin waxaad ogaanaysaa caafimaadku in aad caafimaad qabto, inaadan qandhaysnayn, in xitaa madaxa una ku wareeraynin. Waxaad ogaanaysaa inay tahay yani waxaanan la heli karin, wax aanan la heli karin. Caafimaadka waxaa lagu tilmaamay taaj madaxa kuu saaran ama dadka asixaada madaxa u saaran, laakiin ayna dareemaynin. Haddaan ka yara hadalno mowduuc kaloo cajiib ah oo aan ku soo qornay maanta mar ku soo qornay Facebooka ogaansho. Tusaale ahaan, haddii cumrigaada laguu qadaro inaad noqoto 70 sano, inaad 70 sano ku dhimato haddii laguu qadaro, ma taqaanaa inta saacadeed, yani 70-kan sano inta saacadeed ka dhigan tahay cumriga bini aadamka si u yaree? Aan ka soo qaadno qof bini aadam ah ayaa wuxuu noolaa 70 sano. 70-kaas sano waxay u dhigan tahay 600,000 oo saacadood iyo wax yar. Aan dhahno 600,000 oo saacadood. Qof 70 sano hadduu ku dhinto, weliba dad baa inta badan ummaddan weliba yani 70-ka dad badan baanan gaarin. Qof hadduu 70 ku dhinto, 70 sano waxay ka dhigan tahay in uu noolaa 600,000 oo saacadood, xitaa aanan dhammayn 1 milyan oo saac. Haddaan ka jarno 200,000 oo saac oo ah hurdo, haddii aan dhahno maalan qofkan wuxuu hurday 8 saacadood 24-ka saac, weliba dad waxaa jiro yani seexda ka badan, dad waxaa jiro ka badan seexda 8 saacadood. 600 markaan ka jarno 200,000 oo saac oo ah hurdo, waxaa noo soo horaysa 400,000. 400,000 oo waxaa noo soo horaysa saac. 400,000 yani waxaad ka jartaa 100,000 oo ah yani carruurnimadii, markaad carruurta ahayd, markaad yani ahayd koray ama dhoocil ama istakfir dhoocil ceebmiya yani caymiya ama adu markaad yarayd carruurnimadaada, waxaa soo hartay 300oo saacadood keliya. Waxaa soo hartay 300,000 oo saacadood keliya, adigoo ah insaan ama qof baaliq raashid ah, caqli leh, wax garanaya. Waxa kuu soo haray ama cumrigaada dhan, noloshaada, wax alla waxaad samaynayso, cunidaada, buuqaas aad buuqaysa, maxay ahayde, socodka aad socoto, yani xaajada aad gudanayso, dhammaantood waxay ka mid yihiin 300,000 oo saacadood. Hoteelkan hortanada ka muuqda waxaa lagu magacaabaa Sheraton, waana hotel caan ah. Siyaasiyiinta way degaan ama siyaasiyiintaa dego. Waxaan xasuustaa maruu deganaa Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif sidoo kale maruu deganaa, Farmaajo naftirkiisa mar ayuu deganaa. Yani siyaasiyiinta caalamka xataa way degaa, siyaasiyiinta caalamka, yani siyaasiyiinta kala duwan ayaa degto. Waa hotel yani inta badan madaxda lagu qaabilo. Hotel xitaa haddaa aragto fiir caalama ka taagan, waxaan filaya inay siyaasiyiin degan yihiin ama madaxweyneyaal ay degan yihiin. Dabcan mantiqadan hadda ama meeshan hortanada ka muuqato, dooxasaan ma wada ahan, dabaqyadan ma wada aha. Meeshan waxay ku magacaabaan Abraaj Dafna. Hadda haddii aad Google ku baarto maalan Dooxa Qatar, inta badan dabaqyadana kusoo bixi, dabaqyadan kala duwan ayaa kusoo bixi oo u badan bunuug iyo wasaarado. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dabaq saan oo kale, dabaqyadan mid ka mid ah bartankeeda ku taallaa. Yani waa iska galab Axad ah sida noo wada muuqato. Marka doontii waa imaaday, waanan degaynaa. Nin Hindi ah, Hindida kuwa waxaa ku jira aad is leedahay waa Afrikaan. Ninkaan saa umadow, ninkaan waa Hindi, ninkaan waa Hindi. Markaa aragtana waxaa is leedahay ka imaada Africa. Hindida marka inta dadka waxaa laga yaabaa inay arkaan Shahrukh Khan iyo maxay ahayde dadkaas i ifhaya, laakiin Hindidu waa dad madow. Doontii markaan ka soo baxnay, meeshan haddaad fiiriso korneeshka ama ilaa iyo intii ishaadu ka qabanayso waa doomahan Dhinaca kale sidoo kale waagar waa la raaci jira, hadda dad ma joogo, wax raacaya ma lahan. Sidaas darteed meesha way iska fadhiyaan. Dad baa iska leh, Qadariyiin baa iska leh, laakiin nimankan Hindida ah ka shaqeeyo oo joogo. Nabi Ibraahim calayhi salaam waxaan ku tusinayaa ama meeshan waxay muujinaysaa inta badan cudurka in annaga bini aadamka aan sabab u nahay, caafimaadkana Ilaahay xaggiisa oo ka imaado. Nebi Ibraahim markuu yidhi macnaha Ilaahay ayaa i quudiya, wax i siinaya, asagaa i dilaya, i soo noolaynaya, haddana wuxuu yidhi wa idaa maridtu fa huwa yashfiin. Ma uuna dhihin markaan asagaa i jirraysiinaya ama i xanuunsiinaya kadibna i caafimaad siinaya. Wuxuu yidhi markaan jirrado fa huwa yashfiin, asagaa i caafimaad siinaya, asagaa Ilaahay ayaa caafimaad i siinaya. Tan oo ah inta badan yacni waxyaabaha bini aadamka cudurka in annaga aan sabab u nahay, qaabkaan u seexanayno, cunnadaan cunayno. Rasuulkana waa ki yidhi sala Allahu calayhi wasalam, bini aadamku ma buuxiya wax weel, yacni weel ka shar badan caloosha, waxaana ka dhalanaya dabcan cudurro. Marka inta badan haddii qofka asaga uu dadaalo, insha Allah Ilaahay dabcan sharkaagama imaanayso. Haddii adiga aad dadaasho, caafimaadkaada aad ku dadaasho, mar walba aad ka warqabto, mar walba aad xoogga saarto, Ilaahay caafimaad ayuu ku siin. Sababtoo ah sida uu yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaam, wa idaa maridtu fa huwa yashfiin. Ilaahay dadka wuu caafimaad siiya, caafimaad ayuuna siiyaa. Laakiin annaga suu tadbiirkeennaga xumaantiisa, macnaha nidaamka aan ku soconay ee aadka u qaabka daran, sunnada xataa rabbaaniga lidka ku ah xilliyada qaar ayaa keenaya inaan ama caloosha hadda wax ka buuxinno kadibna aan jirranno. Sidaas darteed caafimaadka waa Ilaahay xaggiisa wax ka imaaday. Mar walbana waxaan idin rajaynayaa caafimaad wanaagsan.